Guys, soo dhawaad, soo dhawaad. Page-kan uu cusub yahay. 10,000 baa u baahanahay, 10,000 oo qof aa u baahan page-ka inay isu raacdo. Farsamo iga xiran, soo dhawaada. Page-kan haddaa furay, isbuuc buu furan yahay. Marka waxaan iga rabaa inaad 10,000 ii gaarsiisaan page-kan. Waa arki kartaa marka la furay. Horta waxaan la yaabanahay, waxaan usoo galay meeshaan gabadhii ninka jararka guursaday horaa loo qabaa la dhahay. Walaalkeed baa soo hadlay, South Africa joogay. Waxaas ba la aaminaya, waxaas ba la aaminaya. South Africa mooryaanta waxay keentay sheekadii ku qaraaban jirtay, dad ku dhici jirtay, wixii bay noo keenay. Mooryaanay ma dhegaysanayno, waan iga horreynaa. Nabadii nolol baan nahnay. Soomaaliya annagaa maamula. Mooryaan hadalkeeda ma shaqaynayo. Abgaal hadduu xoog leeyahay, Murusaadii xoog leeyahay, gabadhaas ninkeeda car ha dilaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, Daarood ahaan baa u dagaalamayaa. Xabadayda way ka kulushahay midii Hawiyaha ka kulushahay. Gabadha waa la qabay, nin kalaa qabay, waxba nama gelin. Ninkii qabay kan baa qaba kan. Haddii Abgaal uu rabo inuu diin ku qaraabto, haddii Abgaal raba inaad diin ku qaraabtaan, ninka maysa dileen. Diin wax kuma qaraaban kartaan. Nin kalaa qabay, ninkan ma geeyo. Waxaas maaha diin, maaha diin, maaha. Ninka waxaa dilay aabaheed, waxaa dilay diin ma aha. Ha laisku keeno. Annagaa u guurinay, annagaa nabadii nolol, annagaa hotelka u guurinay. Wax ka furi karaa ma jiraan. Hawiyow, annagu waa nin naqaanaa, mooryaan baa tihiin. Page-kan waa cusub yahay, waa Deeq Geesood. Page-kan 10,000 baa u baahan, wax kale liiga baahan, 10,000 ii gaarsiiya. Sidoo kale waxaan rabaa gabadhaas la yidhaaha nin baa horey u qabay, South Africa ku bixinay, kan bay ahayd. Way kala hadlayaan. Marka waxay leeyihiin 15 bay jirtaa, 15 bay jirtaa oo lama guursan karo, waa ilmo yiriisa, nolol bay u baahan tahay, see loo guursan karaa gabadha? Maba la guursan karo. Haddana waxuu ku leeyahay nin baa horey u siinayoo nin baa qabay South Africa jooga. South Africa ninka jooga Soomaali maaha, Soomaali wuu ka qaxay, waa Soomaali South African, waxba nagama gelin. Soomaali South African waaye, Afrikaan ha guursado, naag South Africanada ha guursado. Gabadhan waxaa qaba nin Soomaaliya, nin jareera qaba, asagaas kale. Hadduu nin hore u qabay, waxba nagama gelin. Meeshan diintii laiskugu gabanayo waa dhammaatay. Diintii laiskugu gabanayo waa dhammaatay, waa xaaraan, nin kale ma guursan karo. Waa xalaal miya marka aabaheed la dilayo oo la gubaayo? Xalaal miya? Diin ma ahan, diin maaha marka aabaheed la gubaayo. Ha sixiradaa tirahday, wuxuu rabaa ha ku sameeyo. Sixir baa tirahdeen, wuxuu rabaa ha ku sameeyo. Jareerkan sixir baa tirahdeen, wuxuu rabaa ku haysto. Annaga u ogol, annagaa u guurinayno, annagaa lacag u aruurayno, annagaa hoteelka dejinayno. Hadday saas ba tahay, Farmaajona wuu hadlay caawa, wuxuu yidhaahay hadal xana ka soo baxay: gabadha iyo wiilka waa dhoofinaynaa, gabadha iyo wiilka dibaddaa u diraynaa. Waa nin Amerikaana, wallah one phone call baa ku filan, waa la dhoofinaya gabadha iyo wiilka. Maba ku noolaanayaan bataatan Muqdisho iyo Soomaaliya. Nacalaa mooryaan ku taallo, nacalaa meesha ka imaata ku taallo, nacalaa tuug tuug dhala ku yaalo. Gabadhan iyo ninkan jareerkan way dhoofayaan. Maxaa ka qaban kartaan? Maxaa u geysan kartaan? Hawiyo, Hawiye, maxaa u geysan kartaa? Gabadha waa la dhoofinayaa. Farmaajo saas yidhi caawa, waa la kaxaynayaa, waddankana waa laga saarayaa, dibaddaa loo dirayaa. Wallahi saasuu yidhahay, bilaahi tullaahi, waa hadal xaqiiqa. Farmaajo gabadha iyo wiilka waddanka waa laga kaxaynayaa ba dhahay. Walaalkeed baa soo dhaartay, nin baa qabay, nin baa qabay, diin ma aha. Diinta sheegayso in la gubo aabbaheed maxay tahay haysataan marka? Haddii diin la xeerinayo, haddii diin la xeerinayo, idaacad iga tahay, maxay tahay ninka diinta gubtay oo ay garan weydeen inay diin tahay? Abti, dadka waan iga caqli badan yihiin. Annagaa Soomaaliga samaynaa, annagaa dalka Soomaaliya xukunna, waxay ku shaqaystaan annaga og. Soomaali la isku hoosgeliya, annagaa dad ku dhaqanaa. Gabadhan way dhoofaysaa. Waa ka xishooda sheedigiin, ama jareer ahaado ama bidigaan ahaado, waa seedigi, seedi buu ku yahay. Walaasha asaga caawa haysta, xoog buu ku haystaa hotel. Jareer baa tirahday, midgaan baa guursanaya Abgaal. Jareer baa tirahday, midgaha ayaa guursanaya Abgaal oo wax la hadli karaa joogin. Intuu Farmaajo Muqdisho ka dalanayo midgaho, waxbaa nii sheegaya. Dadka midgaha ku abtirsado oo Madhibaanka iyo Xarta loo yaqaano, guursada gabar Abgaala, guursada Murursade. Xoog baa u leedihiin, xabad bay noqonaysaa. Wallahi 1991 waxay noqdeen jareerta kamislaha wigay noqonayaan. Maanta jareer Daarood bay noqonayaan, wallahi jareer Daarood bay noqonayaan. Annaga u dagaalamayna, annaga xabadda u ridayna, annaga u babacdhigayna. Nabad iyo nolol ma ayagaa isku meheri kara? Yaa iskolo isku meheri kara? Aabbaheed hooyada way diileen, annagaa isku meherideen. Ciyaar jecel, ciyaar jecel waa. Wallaahi bilaahi tullaahi, xalay gacanta isku geliyey oo dhahay gabadhan xalaal bay kuu tahay, la tumo, la dhaqle, wax habtan ha noqoto. Isla xalay uur buu u yeelay, uur bay leedahay. Ilmo yariisoo jareera baa u noqonaysaan abtiya adeer u noqonaysaan. Hawiye, ilmo yariisoo jareer oo dantiisu soo bixi weyday baa qasba ugu noqonaysaan. Bal kaan haddaa cid ka xoog badan tahay, haddaa ka falli badan tihiin, jareerka asagaa iska gala, asagaa guguursanayo. Waxaa meeshaana gaarsiisay waa cadaaladda Farmaajiyo, nabad iyo nolol.
Ayadana gaarsiisay inuu Jareer maanta Habar Gidir, maxaa la jiray, Abgaal iyo Murursada u guursado. Abgaal baa ugu badan Hawiye, Abgaal baa Hawiye kan ugu badan, Abgaal baa ugu badan. Gabadhu waa diinba ma aha, ma la guursan karo, wuu sixiraday. War Hawiye o dhan baa la sixirayaa, Hawiye o dhan baa la wada gedinayaa. Sixir baa kulliga rag iyo naagna lagu guursanayaa. Jareerta sixira tiradeena kulli fala ma awalba sixiree dad isqarxinaayo. Waa diin, diin bay hadda ay kula ku carartaa markay waxba qaban weydo, diin bay ku carartaa. Naagta waa la qabay abta, ma ninkaasaa ka xiniya badan? Qof walba isagoo qaawan buu dhashay. Kan baa qaba, ka kale annaga ma naqaano. Soomaali weyn waxay u taqaanaa ninkan jareerka inuu naagta qabo, cid kale uma naqaano. Jareerkan baa u ogon lahay, jareerkan baa qaba, asagaa weligiisna qabaaya. Seediga ka xishooda. Wallaahi jareer Daarood bay noqonaysaa iyo bilaahi tollah inaan la taabanaynin. Waxay iila mid taas oo wiil Mareexaana la taataabtay wiilka jareerka oo maanta haddii lala hadlo Muqdisho tirahdee Guurceel iyo meel walba ku guursanaya. Muqdisho oo la wada leeyahay, caasimaddii oo Farmaajo seexdaa tirahdaye, Guurceel buu ku guursanaya iyo Cadaado. Jareerta waa xor, anigaa garab taagan, Soomaali baa garab taagan, Ilaah baa garab taagan, cid la hadli kartaa ma laha. Diin kuma guursanin, naagta waa la sixiraday. Abti macaani, annagu jacayl baa aragnaa, wax sixir la ma aaminsanin, sixirba ma aaminsanin. Waxay kula joogtaa waa jaceylkeeda iyo rabitaankeeda. Waa sixiran tahay, waa sixiran tahay. Waxaa jahli baa ku dhaqan dadka jaahiliinta ku dhaqma. Haddaad dameer ininkii dameeraha sixirtay, dameeraha raran jirteen, dameeraha waa bixaahin, bannaanka joogi lahaayeen, waa raran jirteen. Kaalay haddaad tiraa dameer la yidhaha kaalay kuu imaanayo, waa dameer sixiran, xawayaankaa sixiran jirteen. Xaarkiina gadaal u dhuqaya, Hawiyow, xaarkiina gadaal u dhuqaya. Wallahi bilay ka tahay meeshaan waxaad tirahdeen jareer baanu guursatay oo Soomaali saxa oo dhulka Soomaaliya waxaba iskale Afrikaan ba iskale. Jareer baa hadaa maqonsi waa Afrikaanka iskale Soomaaliya. Hawiye muxuu yahay? Xaa ka imaday oo taariikhdiisa la aqooninba? Jareer baa iskale Afrika, nimankaana waa jareer, ayaga Soomaali iskale. Ayaga waa in cashuurta laga dhimaaba oo la yidhaha waa dadkii dhulka iskale oo jareerta ahaa. Dadka Daaroodka oo Carabta ku imaaday iyo Hawiyaha meel la aqoonu ka imaaday oo sheeganaya Oromo, Oromo iskale ma laha. Waxaa iskale jareer baa iskale Muqdisho, waxaa iskale Soomaaliya, jareer baa iskale. Jareerka wuxuu xaq u leeyahay inuu Abgaal, Habargidir iyo Murursade tuu rabo uu sixirado, tuu rabana uu guursado, hoteelka ugu weynna loo kireeyo. Ma qofa qof ka xoog badan? Jareertan waxaa nii sheegayaa, jareerta waxaa nii sheegaya, Ilaahay wadnaha niigoo balaayaa la madmadowd yihiin, iska dhiciya raggan igma adkee, ayagoo wada qaawan bay dhasheen. Midkii artaan wadnaha gooye. Run baan nii sheegaya, wallahi jareerka Jilib jooga iyo midka Jigaayo jooga kulli waa isku mid. Midka Jigaayo jooga ninka caddaanka ka qabsada, ka Jigaayo jooga oo jareerka caddaanka ka qabsada. Waxaasna waa feerkiisa iyo xooggiisa iyo geesinimadiida. Ilaah baa dhiig nin yeelay. Dadka dila, Habargidir haddaa artaan dila, Abgaal haddaa artaan ku istaaga, Murursada kufsada, kulli sixra. Soomaali baan daba joogtaa, Dir iyo Daarood iyo Cajab iyo Carab oo dhan baan daba joogaysa. Annagaa niigu xidhana, annagaa ni daba dhigaynaa, annagaa garabkeena noqonaynaa. Wallahi sidaas bay haddaysan noqonin iyo bilaahi tullah, Soomaaliya haddaan lagu kala dambeynin inuusan roob u da'aynin. Jareer baa kana, jareer ma geeyo, gabadha waa 15, waa la sixiray, nin horaa qabay, 10 hore oo nin oo Hawiyaha soo qabto. Halkaa jareer baa nooga qaymo badan, asagaa gabadha qaba, asagaa seedin noo ah, asagaa u dhaxaaya, asagaa uur u leedahay. Nimankii hore u qabay aa sheegteen gubataa, nimankii hore u qabay gubataa, kan baa qaba. Ma nin baa nin ka fiican? Ma nin baa nin naagtiisa looga furayaa? Naxariis iyo sheeke iyo walaaltinimo maba taqaanaanba, yey baa tihiin. Annagaan waxaa tahay inaa halba meel nooga soo wareegtaan mooryaanimadii. Gabadha waa la qabay, ninkan diin kuma qabo, ninkan diin maba ku qabo, oo kahawyaha diin ku qaba oo kan ka diin fiican. Diintaa xeerinaysaan maxay u xeerin weyda marka adeerkii la dilaayo? Hawiyo jareerta wallaahi bilaahi tola naagaha sheegtay inay sixiraane oo guursadaane, nimanka madmadow ee Hawiye ee Muqdisho jooga baa la sixrayaa, xog baana lagu guursanayaa, xog baana lagu haysanayaa. Cid la hadlaga meeshaa dowlad baa jirta. Mooryaantii Hawiye waa dhammaatay, ijiijiidkii waa dhammaatay, biliiliqadii waa dhammaatay, Hawiyaan ahna way dhammaatay. Cabiid baa noqonaysaa jareertu ay guursato oo sanka ka duran. Saas baana lagu wada xirayaa. Car waa tii ka dabaadashaa. Gabadha annagay magan noo tahay, wiilka annagu magan noo yahay, Soomaaliya annaga gacanta ku hayna. Intaas bay noqonaysaa. Wax maanta oo dhan in la isbaryo, in wax runta loo sheegay iyo gabadha waxaa nooga dhigaa waraa Hawiye waxaa guursada sankudhuur, sanka intaa leegyahay Kenya lagu guursadaa, oo Ethiopia lagu guursadaa, oo Jamaica lagu guursadaa, oo Ingiriiska lagu guursadaa, oo darskayga yihiin 100 gabdhood Hawiya oo balaayaan aqoonin, aan luuqadda aqoon baa guursataa.
Hawiye been baa isku soo raacaysaan. Afar iyo qoorta noo soo rurugatan marabno. Gabadhan hooyadeedna waa dil, ayaduna waa guur. Kii ka daba hadlaana walaalkan wuxuu yidhi Al-Shabaab baa ku biiraya. Al-Shabaab baa tidhahday cirkar ku biir. South Africa joogtaa. South Africa jareer baa iskale. Sankoodiyo timahooda fiiri. Jareertaa gabarta u diidaysid baa u shaqaysaa oo shaqo u raadsatay. Kuwaa dhahaysa Hawiyaan helay waa ka carartay, waxba waa ku siin waayeen, biil waa ku siin waayeen. Walaalkeed baa la hadlayaa oo aan ka soo hadlay South Africa. Muqdisho wax may kuu qabato wiilka Hawiye oo dhahay gabadha walaalkeed baan ahay? Maxay Hawiyaha kuu qaban waayeen oo cunto kuu siin waayeen iyo lacag? Oo adiga jareer gurigooda lacag u raadsaday, waa adiga gabro u ah musqulaha u dhaqee South Africa aaday. Ani walaalkeed baan ahay, wallaahi bilah ma soo bixi karo. Lacagaa ku soo baxday ma haysatid, gaaja Hawiyaa baa tahay. Gurigaagii baa ku shaqaysan weyday, ayadaa dadkeeda lacag u raadsatay, South Africa aaday. South Africa yaa iskale? Jareer baa iskale. South Africa jareer baa iskale, aa u shaqaysaa, xamaali u tahay, musqulaha u dhaqdaa, waa walaalkeed. South African joogaa, Muqdisho waa ka tegey, waa ka tahriibay, xaggee aad? South Africa. Jareer baa la joogtaa, ayagaa u shaqaysaa. Cabiid xun baa tahay, isfahan meesha ka soo hadlaysid. Hawiyaad wax kugu daraayo, shaqay ku siin lahay, lacag bay ku siin lahay, Muqdisho kamaada baxdeen. Jareerkaa ka hadlaysid iyo adiga haddii la fiirina, labadiina adigaa jareer u eg. Walaashay waaye, walaashay seedigaa waaye. Walaashaa way dhimatay, walaashaa dhimatay. Sixir baa lagu haystaa waa tiraa, fal baa lagu haysanaya iyo xoog. Hotelka ugu qaalisan aa ka qaxday oo lacagta ka weyday bik caawa hurda caawa. Calaacal badana wuxuu ku leeyahay aniga waxaan joogaa South Africa, nin aan jareer baan u shaqeeyaa, walaashayna jareer baan u diidayaa. Waraa jareer gaalaa u shaqaysaa, mid muslina see ugu diidi kartaa? Gaal baa musqulihiisa daqdaaye, xaaraan la iska dhiqin, futaan weliga la tirtirin baa xaarkeeda tirtirtaa. Walaalkeed baan ahay, walaal gabadhan nin horaa qabay, nin islaama horaa qabay. Kan ma gaal baa? Gaal miyaa kan hadda qaba? Waa adiga nin South Africa nin jooga oo inuu gaal yahay inuu Soomaali yahay oo naqoonin baa dhahday. Nin South Africa jooga baa naagtan ku daray. Abte jareerka Soomaaliya jooga baa Soomaalisan, midka South Africa u shaqaysid kan inaa u shaqaysay ahayd, kan aad tahriibka ka aaday walaalkeed, kan aad tahriibka ka aaday inaa u shaqaysay ahayd. Wallaahi bilaahi godkiina biyo soo gelayaan. Waxaa sheegteen hal nin baa sheegteen, sixir baa ku haystaa baa sheegteen, Hawiye oo dhan baa fal lagu guursanayaa, faal jareer baa sheegteen oo Hawiye ah. Waxaa guursan doona Madhibaan iyo Midgaan baa guursan doona. Taas anigii u hadlaya, ninkii u hadlaayey maanta anigu waxaa ku faraxsanaya ninkii u hadlaayey ma taqaanaan u malanayaa. Ninkii xalay dhahayey ninkaa jareerka, ninkaa jareerka ee hooyadad ka raacday waa Madhibaan. Ha u moodin cid kale inuu yahay. Ninkaa dhahayay ninkaa jareerka oo gabadhaa qaba oo hooyada xiran Hawiyaha u malaynina. Nin wuxuu ahaa Madhibaan buu ahaa oo Yurubka ka tegay oo Yurubka degan oo dadka 4.5 loo yaqaano u hadlo, ninkaas buu ahaa. Hawiye saa uma hadli karo, xiniyuhu saa la wada haystaa. Jareer iyo midgaan iyo balaayaa guursan doonta. Hawiye cidna kama fadli badnid, cidna kama xoog badnid, cidna kama caqli badnid, cidna kama aqoon badnid. Waa la isguursanayaa, carruur baa la iska dhalayaa. Jareer iyo midgaan iyo bakti dadka u taqaanid adigaa ka baktisan, ayagaa abtiya adeer kuu noqonaya. Seedigaa caawa ka xishood. Seedigaan xishoonin idinkaan iigu imaaday. Seedigaa caawa ka xishood. Intaas baan ii sheegayaa. Aniga waxaa joogaa South Africa, South Africa joogaa. Walaasha waan imaanayaa. Lacagaa ku imaadid ma haysatid, lacag aa ku imaadid ma haysatid. Meesha ka tahriibtay oo ka lugaysay oo South Africa u aaday, wallaahi bilaahi tullahi sa dhacaynin in aan adoo South Africa nin jareera musqulaha u dirtay wiil Soomaaliyeed oo dhalada oo gabadha xalaal ku guursaday ee xaaskiisa tahay ee uur u leedahay inay da imaadday aad dishid, wallahi sa dhacaynin. Soomaali weyn baa garab taagan, Soomaali oo dhan baa ag taagan. Ninkii ku hiilinayo inuu Hawiye yahay gabadhaasna loogu hiilinayo Hawiynimo ma dhacayso.